Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha caalamka naga daawada meel kasta aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay, kusoo dhawaada telefishinka Sima. Qodobada ugu doorka rooneed ku maqli doontaan warkayaga caawa waxaa ka mid a: Jaamacadda Dirdhabe ayaa lagu qabtay dood cilmiyeed ku saabsan xeerka Ciisaha. Doctor Ubax Aadan, madaxweynaha Jaamacadda Dirdhabe oo daahfurtay dood cilmiyeedkan, ayaa sheegtay in jaamacaddu ay ka shaqayn doonto sidii cilmi baadhis dheeri ah loogu sameyn lahaa xeerka Ciisaha. Masar ayaa wada wadahadal ay la yeelanayso sidii ciidamo nabad ilaalineed loogu diri lahaa Soomaaliya. Dab xoogan oo ka kacay kaymaha Los Angeles iyo kumanaan qof oo laga saaray halkaasi. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxay ahayd qodobada wararka kuwa ugu doorka roon. Kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan hadduu Alla idmo. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxay ahayd qodobada wararka kuwa ugu doorka roon. Haatanna warkiio fidsan iyo Saynab. Jaamacadda Diridhabe ayaa lagu qabtay dood cilmiyeed ku saabsan xeerka Ciisaha. Doctor Ubax Aadan, madaxweynaha Jaamacadda Diridhabe oo daah furtay dood cilmiyeedkan, ayaa sheegtay in jaamacaddu ay ka shaqayn doonto sidii cilmi baadhis dheeri ah loogu sameyn lahaa xeerka Ciisaha, sidoo kalena loogu dari doono manhajka waxbarashada jaamacadda si ay ardaydu wax uga ogaadaan una fahmaan xeerka Ciisaha. Faalada warkaasi waxaa inoo soo koobaya wariye Xalane.
Jaamacadda Diridhaba ayaa lagu qabtay dood cilmiyeed ku saabsan xeerka Ciisaha. Doctor Ubax Aadan, madaxweynaha jaamacaddaasi Diridhaba oo daahfurtay dood cilmiyeedkani, ayaa sheegtay in jaamacaddu ay ka shaqayni doonto sidii cilmi baadhis dheeri ah loogu samayn lahaa xeerka Ciisaha, sidoo kalena lagu dari lahaa manhajka waxbarashada jaamacadda si ay ardaydu wax uga ogaadaan una fahmaan. Dood cilmiyeedkani oo faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey ama uu sharaxayey Doctor Cali Muuse oo ah xubin ka howlgala hay-addaasi, islamarkaana qeyb libax ka lahaa in uu noqdo xeerkani mid caalami ah, isagoo halkaasi casharo kala duwan ku siinayey xubnihii kasoo qayb galay doodhadayaasha. Waxaa la ogyahay in doctoorka uu qoray buugga loogu magacdaray Garta Geedka oo af Faransiis ku qoran, iyadoo ay xildhibaan Ayaan Cali oo ah maareeyaha ururka City Heritage ay soo jeedisay. Kadib kasoo qaybgalayaasha doodda ayaa soo jeediyey weydiimo la xidhiidha xeerka, waana loo wacyigeliyey. Dood cilmiyeedkani ayaa hordhac u ahaa xuska aqoonsiga xeerka Ciisaha oo lagu qabani doono Diridhaba 24-ka ilaa 25-ka bishan aan ku jirno ee sanadkani garoonka magaalada Diridhabe ee kubadda cagta.
Masar ayaa wada wadahadal ay la yeelanayso sidii ciidamo nabad ilaalineed loogu diri lahaa Soomaaliya. Faalada warkaasi iyo mar labaad wariyaheena Xalane.
Masar ayaa wada wadahadallo ay la yeelanayso sidoo kale ciidamada nabad ilaalinta ee loogu diri lahaa Soomaaliya. Masar ayaa lagu wadaa in 15-ka ilaa 17-ka bishan ku jirna ee Janwari ay martigelini doonto wadahadallo ay la yeelanayso mas-uuliyiinta Soomaaliya si ay ugula hadlo suurtagalnimada ah in ciidamadu ay qeyb ka noqdaan howlgalka xasiloonta taageerada Midowga Afrika. Sida uu sheegay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Bacad, ayaa hadaladani waxay daba socdaan codsigii Soomaaliya ee ku aadanaa in Masar ay gacan ka geysato ka hortagga Al-Shabaab iyo la dirirka kooxaha xagjirka ah ee Daacish. Bishii Diseembar, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa ku dhawaaqay in ay diyaar u yihiin bixinta ciidamo iyada oo la waafajinayo dadaalada Soomaaliya ee lagu xoojinayo howlgalka amniga ee gobolka ATMIS. Ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ayaa udurbaxaad u ahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo muddo 20 sano ah ay ka waday. Dhanka kale, Soomaaliya ayaa waxay ka fiirsanaysaa in ay ka laabato go'aankeedii hore ahaa in ciidamada Itoobiya laga saaro howlgalka. Tallaabadan ayaa timid kadib wadahadallo uu Turkigu dhexdhexaadinayo oo lagu ogolaanayo in lagu wanaajiyo xidhiidhka labada dal ee deriska ee ka dhacay iska horimaadkii badda Soomaaliya iyo rabitaankii ku aadanaya Itoobiya. Faahfaahinta ku saabsan xajmiga tirada ciidamada Itoobiya ee suurtagalka ah oo aan la hubin ayaa yidhi Balcad, Itoobiya waxay taariikh ahaan ka mid ahayd dalalka sida weyn uga qayb qaadanaya ilaalinta amniga Soomaaliya ee la dagaalamayay kooxaha xagjirka ah.
Dab xoogan oo ka kacay kaymaha Los Angeles iyo kumanaan qof oo laga saaray halkaasi. La socda faalada warkaasi. Tobanaan kun oo qof ayaa laga saaray magaalooyinka ku hareereysan Los Angeles kadib markii dab kaymaha kasoo kacay uu halkaasi kusii fidayo. Barasaabka California ayaa ka digay in laga yaabo in dabaylo xoogan ay dabkan ka kiciyaan qaybo kale oo dalkaasi ka mid ah. Kooxaha dabdamiska ayaa ku dadaalaya sidii ay u dami lahaayeen holac ka kacay dhammaan guryihii dabku qabsaday. Ilaa iyo 30,000 oo qof oo deganaa halkaasi ayaa laga saaray, ayada oo kumanaan kun oo qofna aanay ilaa hadda garanaynin in guryahoodii ay bad qabaan iyo in kale. Cabsida ugu weyn ee jirta ayaa ah in dabaylaha socda ay sabka sii huriyaan oo kusii fido deegaana kale.
Waa tahay daawadayaal, waa naga intaa war wixii aan idinku talagalay ee sidaa tooska idinkaga imanayay telefishinka Sima. Warkan waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Saynab ah. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doono, waxaan idinku sii dhaafayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.